Suuratu Lfatx asbaabta kusoo degtay baynu ka warramaynaa haddii aadadmo. Yacni sanadkii lixaad ee hijriga, bishii Dulqacda, ayuu Nabiga calayh salaatu salaam riyo lagu tusay isaga iyo asxaabtiisa oo beytka Ilaahay tegey, ku dawaafayo, cibaadaysanaya. Riyada ambiyaduna waa waxyi. Asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: waxaynu tegaynaa xaramka Maka, waynu soo cibaadaysanaynaa, soo baxa. Qabaa'ilkii ku hareersnaa Madiine intooda islaamtayna waxaa faray inay soo baxaan. Adigu qabaa'ilkii kale in badanoo ka mida way iska baaqdeen oo ma bixin. Rag gaadhay ilaa 1400 iyo Nebiga calay salaam baa baxay, iyaga oo ujeeddadoodu ay tahay inay cimraystaan. Intay sii socdeen baa wararkii gudbeen, wayna baahday Nabiga alay slam aruursaday ciidamadiisii, raggii asxaabta ah, uu beytka Ilaahay u qastay, dagaal u soconin ee u socdo cibaado bas. Warkii wuu baahay. Qabiil la odhan jiray reer Bani Khusaaca oo Makiya Madiina dhexdooda deganaa, Nabigana calay salaatu salaam si gaara xoogihiisa u siin jiray, akhbaartana u keeni jiray, rag ka mid ah baa baxay oo Nabigu diray calay salatu salaam. Makay tageen, waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay calay salaam soo socda, cibaado u socdaa, dagaal uma socdo. Quraysh waxay tiri: waa ma dhacdo insaankan inuu galo Maka, Carabi ku sheekaysan mayso, yaa Maxamed iyo raggiisii Nabiga calay salaatu salaam baa xoog iyo khasab ku galay Maka, yaa oo marka annaga sidaas sumcaddaanadii ay u baaba'do ma ogolaanayno. Nabigu uu soo baxa calayh salaatu salaam. Markii aayaggan Jidde iyo loo soo dhow yahay ayuu waddadii caadiga ahayd ka baydhay, isagoo ka taxadaraya inuu dagaal dhaco, ya oo Quraysh intay ciidamo soo abaabusho dhexda u fadhiiso la islaayo. Isagoo ka taxadaraya ayuu waddadii ka baydhay, uu soo wareegay meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Marka uu marayo ayaa hashii Nabiga calay salaam uu saaraa ay socodkii diitay, ay fadhiisatay. Waa la gargaraacayoo waxay yidhaahdeen hashii Qaswaa la odhan jiray, Qaswaa way socod gabtay baa yidhaahdeen. Markaasuu dabeecadu ma ahee, allihii maloodigii Maka kusoo socday fadhiisiiyey baa fadhiisiiyey iyadana, oo macnaha in sida inta loo socdo Maka la galo dagaal baa dhici lahaa. Sidaas marka meeshii halkii ay ku fadhiisteen, ergooyin kala duwan ayuu Nabigu diray calayh salaatu salaam oo uu ku muujinayo inuu u socdo uun inuu beytka Ilaahay ku cumraysto isaga asxaabtiisa, isa dagaal u jeedin. Raggii ay diraanba war macnaha ma soo celinayaan. Markaas ayaa rag ilaa 70 80 gaadhaya oo hubaysan oo Khaalid bin Waliid intuusa islaami ka hor uu watay oo damcay dhabarjabin ku sameeya Nabiga alay asxaabtiisa baa gacanta lagu dhigay. Si loo muujiyo inaan colaad iyo dagaal loo jeedin, Nabiga ragga iyaga calay sala slam uu sii daayey, magarat uu sii daayey. Nin bay soo direen Quraysh la odhan jiray Salatu salaam wuu yimid, wuxuu damcay dagaalada waxaa qaabka loo dagaalaa waxaa ka mid a cadowga in nafsad ahaan loo niyad jabiyo. Ya wuu yimid, markaas wuxuu galay propagando uu leeyahay: Quraysh tabar ma haysaan, iskama celin karaysaan. Maxamed ow, adigana nabiga alay salaam ragga kugu haraysan markay qabaydhad gaadho way kaa kala carari doonaan, ee waxba ismaqiiqan waxaan joojiye noqda. Hadalkii waxaa aada uga gubtay Abubakr Sadiiq radiallahu canhu. Hadal kul intuu ku yiri wuxuu yidhi: maanaga rasuulka ilahi ka cararayna warya, see u hadlaysaa adigu? Wuu noqday, wuxuu habdhaqanka asxaabta ayuu aada u fiirfiiriyo, usha waa raacay siday nebiga u jecel yihiin calayh salaatu salaam, siday warkiisa u tixgelinayaan. Hadduu candhuuf tufo dhulkaa ma dhacaysa, inta la qaada la isma marin. Ya waa aada u yaabay. Wuu noqday, Quraysh buu u tegay, wuxuu yidhi: Furus iyo Ruum iyo boqorro badan soo booqday buu yidhi, weligay ma arag buu yidhi Maxamed nabiga alay salaam asxaabtiisa siday u jecel yihiin nin loo jecel yahay ma arag buu yidhi. Tii Quraysh waxay ku noqotay dhabarjab. Waxay soo direen nin kale oo qabaa'il baa jiray Maka hareeraha deganaa ilaa Madiina dhexda oo Axaabish la odhan jiray. Yacni qabaa'ilkaas xulafay ahaayeen Quraysh. Nin oday u ahaa ayaa ay soo direen oo yidhi: bal soo fiiri. Nabiga calay salaam markuu arkay ninkii, wuxuu ku yaqiinay isagii qoyskiisaba inay yihiin dad xurumaadka Ilaahay aada u weyneeya, beytka iyo cibaadada iyo. Wuxuu yihi: ninkaasaa soo socda buu yidhi, aad bay xurumaadka Ilaahay u weyneeyaan, ka hortaga buu yihi, awrta hadiga loogu talagalay in la gowraco ya tusa, ya idinkana waxaad ku dhawaaqdaan labayk laba allahuma labayk allahuma labayk, tusa inaa cibaado u socotaan. Ninkii nin qalbi jilicsan buu ahaa, wuu arkay hadyigan geelan socda ya oo calaamadii in la rabo in la gowraco loo maarata ay wata, iyo dadkii oo maryahoodii ixraamka xidhay oo talbiyadii la imanaya. Waa fiiriyey, wuxuu ku qancay nabiga alay slam u socdo yaa cibaado. Isagoo nabiga qaabilay alay slam buu meesha ka noqday. Quraysh buu u tegey. May maqlaysaan? Ninkaa iyo beytka ilahay kala baxa. Beytka dadka dhan baale soo maha, dadka dhan buu udhexeeya. Haa, ninkaa iyo cibaadada Ilaahay u cibaadayo weyneynayo ka dhex baxa. Markaas si kor ula hadlay, wuxuu yidhi: wanaag iyo khayr inaan isku kaalmaysano ayaan heshiis ku ahayn, laakiin in beytka Ilaahay dad Ilaahay usoo cibaadaystay in laga hor istaago heshiis maanan ahayn. Waa isagoo calaysan ka dhaqaaqay. Macnaha tallaabo kastaba waxaa sii fashilmaya xulafadii Quraysh iyo awooddii is haysatay baa sii kala daadanaysa. Mar dambe ayaa waxaa la soo diray nin la odhan jiray Quraysh ah oo Suhayl ibni Camar la yidhaahdo ayaa la soo diray, Quraysh ay soo dirtay. Ma intaan la soo dirin baa nebigu wuxuu diray, wuxuu damcay inuu nin diro bal warkan raggiisa asxaabtiisa ka mid ah. Cumar buu yihi: Cumarow, aad Maka yaa radiallahu canhu, aad u sheeg inaan cibaado u soconno ee aanu dagaal u socono, beydka Ilaahna iyo anaga naga dhafo. Cumar wuxuu: rasuulka Ilaahayow, nimanka colaad weyn bay ii qabaan, ya waxaan ra'yi soo jeedin lahaa Cusmaan oo qaraabadiisa ay meesha ku badan yihiin, ragga ugu tugtugroonna meesha qoyskiisa yihiin aan u dirto. Nebigu waa aqbalay alay slam, Cusmaan buu diray. Cusmaan wuu tegey, waa la soo dhaweeyey. Kaaliga beytka cibaadayso ku dawaaf. Ma jirta, ilaa rasuulka Ilahi ku dawaafo ku cibaadaysan maayo. Arrimihii buu u sheegay inuu rasuulku u socdo slam, maxaan ku rahday, dacwadana ku yeeray, una sheegay inuu u socdo Ya cibaado iyo maarata dagaal isku soconin. Warkii ilaa xad bay ku yara qanceen, marka sayideen joog. War waxaa soo duulay, yaa marba hadday xiise taagan tahay warar baa iska duulduula. War waxaa yimid ah in Quraysh ay dishay Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu canhu. Warkii markuu yimid, nebigu wuxuu yihi calayh salaatu salaam: waxaan doonayaa inaan Quraysh ku weerarno meesha Maka. Ya maxaa yeele caadooyinka ma ka mid ahaa erge, qof erge oo rasuul, yani erge ah in la dilo ma aha. Yaa ila ballamaya? Asxaab si u dhammaayeen ballan bay la galeen nabiga calayh salatu salaam. Ballankaas way kula galayeen in ay diyaar yihiin inay ku dhamaadaan meesha. Ya bay ballan kula galeen. Qaar waxay leeyihin waxay ballan kula galeen inaysan caawin. Ya hadde waa 1400 oo nin, Quraysh iyo xulafadeeda meel dhulka joogaan, ya waa ciidamo aad u fara badan, laakiin way qaateen go-aana in ay meeshaas qofna u ka soo harin. Tii bay maqashay marka Quraysh in nabiga calay salatu salaam iyo asxaabtiisiiba isdhaarsadeen, ya sandulle iyo khasabna inay marka kusoo gelayaan. Way ogaayeen muslimiinta go adeegooda iyo inaysan hayn dad kaftama, way ogaayeen. Maanta Quraysh way khalkhashay, waxay isku taxluujiyeen Cusmaan markiiba in la diro si ay u beentowdo warkaan Cusmaan waa la dilay. Cusmaan markii waa la diray radi allahu canhu. Haddana waxay soo direen nin odayadooda ka mid ah, maxaa yeelay markii hore garabkay haysteen maanta ma haystaan. Qabaa'il fara badan baa lagu caddaatay Quraysh inay gardaran tahay, ya beytka Ilahay inay u diidan tahay dadka usoo cibaado tegay. Marka way kala daateen iyaga laftooda, maadaamay og yihiin raggooda madaxda ah ya inay qalloocan yihiin oo dariiquna uu sax, rasuulkuna uu sax ku taagan yahay calayh salatu salaam, yacni dhiiranaan male iyaga laftooda. Markaa dhexda madaxa iskula jiro hoos bes. Waxaa la diray, waxaa la yidhi aynu ogolaano hadduu heshiis doonayo, ya aynu ogolaano. Suhayl ibnu Camr yihahdo ayaa la diray. Markuu arkay nabiga alay slam ninkan lasoo diray, wuxuu yidhi: hadda arrinta Ilaahay uu fududeeyey. Maxaa yeelay ninkaas hadday soo direen, rag waa rag ogol wada hadal iyo heshiis. Wuu yimid Suhayl ibnu Camar, markaas bay wada hadleen nabiga calay salatu salaam. Waxay isla qaateen in heshiis la galo, la wada hadlo, heshiis la galo. Taas waa qodobka ugu muhiimsan ee muslimiinta u hirgalay wey, oo ah meeshii Quraysh ay warbaahinta kusii daynaysay waa canaasir farakutiris ah oo aan waxba ahayn oo mufsidiin ah oo adduunka uun rabsha iyo waxa usoo taagan. Hadda waxay u qaleen dowlad jiritaan ya oo miiska wadahadalka isla soo fadhiisteen oo heshiisyo wada gaareen. Ya ma garat? Heshiis baa meesha dhacay. Heshiiska waxaa la yihahdaa sulxu Xudaybiya, heshiiska Xudaybiya. Qodobaa lagu heshiiyey. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in nebiga calayh salatu slam asxaabtiisa sanadkan aysan cimraysan, ay noqdaan sanad dambe. Sanad dambe inay yimaadaan, 3 maalin ay joogaan, nin walbaba qorankiisii seeftiisa wax ka badan usan la iman karin meesha. Qurayshna ay u banayso ay ku cibaadaystaan, 3 maalin gudahood ay ku baxaan. Waa qodob ay soo jeedisay Quraysh. Waxay soo jeedisay muddo 10 sana, maadaama laisku ilkabeeray, muddo 10 sano ah in nabad lagu wada noolaado, la joojiyo colaadii dagaalada.
Waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa ninkii reer Maka ee soo islaama ee soo baxsada iyadoo uusan raalli ka ahayn dadkii qaraabadiisa ahaa in rasuulka alay slam uu soo celiyo. Ninkii reer Madiinaha muslim ah ee soo cararee mushrikiinta u yimaadana inaan laga daba hadlin. Ya qodobada ay soo bandhigeen baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qodobada la soo bandhigay ciddii rasuulka calayh salaatu salaam xulafada noqonaysa ama raacaysa in Quraysh iyo xulafadeeda isla colaadin, ciddii Quraysh isbahaysi la samaysatana in rasuulka alay slam uusan colaadin, oo sida Quraysh uu heshiis ula galay iyagana heshiiska u yihiin. Adu qodoba caynkaas ah baa lagu heshiiyey. Nabigana waa waafaqay calayh salaatu salaam. Ha la qoraa la yidhi marka waa la qoray. Cali bin Abi Taalib baa heshiiska qorahayay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim buu ku bilaabay. Suhayl ibn Camar wuxuu yihi bismi illaahi raxmaan raxiim nagama naqaan. Ya qor buu yihi bismika allaahuma, saasaan odhan jirta anaga bas tir buu yihi nabiga alay salaam bismika allaahuma qor. Wuu qoray. Heshiiskan wuxuu dhex maray ya rasuulka Ilaahay calayh salatu salaam oo Maxamed iyo Quraysh. Suhayl ibn Camar wuxuu yidhi haddaan ogahay inaad rasuul tahay kulama aan dagaalami, kuma hor istaagin, ka tag buu yidhi rasuulka Ilaahay meesha. Waa arrin yani saxaabada aada u tigay. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaam Caliyow tir. Cali wuxuu rasuulka Ilahi ma tiray ya Maxamed rasuulullah ma tirayo aniga itus buu yidhi meesha lagu tiray. Maxaa la qorayaa? Waxaa la qorayaa buu yidhi heshiiskan waa heshiiskii Maxamed ibn Cabdullaahi uu la galay Quraysh. Sidii baa lagu qoray, wixii baa la dhameeyey intaan la kala saxiixin oo heshiiskii laakiin la qoray. Suhayl ibnu Camarkan laba wiil uu lahaa, labadaba way islaameen. Midna Cabdullaahi baa loolan jiray, midna Abujandal. Cabdullaahi wuu soo baxsaday oo ragga muslimiinta ee goobta joogtu ka mid yahay. Abujandalna wuu katiinaysnaa oo guriga aabihii ayuu ku xirnaa. Intii heshiiskan waxaa ku sabnaa wiilkii si unbuu sameeyey katiina xakiimku iska furay oo soo baxsaday. Meesha heshiisku ka dhacayana Makay u dhowdahay, isagoo ordahaya dhegla qabta lahayn buu meesha yimid. Suhayl ibn Camar wuxuu yidhi qodobadaan ku heshiinay maxaa ka mid ahaa? Qofkii Maka ka yimaada ee dadkooda oon raalli ka ahayn waa in la celiyo, soo maaha? Wiilka aan dhalay ducel. Rasuulku wuxuu yidhi weli waxba kala saxiixan yaa maad ka daysid maya heshiiska waxaa kuma jira buuri haddaadan qodobka sunniga u fulinayn. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu salaam Abaajandal waad noqonaysaa. Abaajandal meesha cabar iyo ohin yaa magaalada baa lii celinaya, macadowga Ilahay baa lii celinaya, diintiidaa la fitnaynhaya. Nabigu wuxuu yidhi alay slam Ilahay baa farajka ku furi doona, soco. Isagoo cabaadaya aabihii intuu qotay meel ku xidhay. Asxaabtii tii waxay ku noqotay arrin aada culays ugu ah. Heshiiskii baa la dhameeyey. Labada qodobe marka asxaabta aada u gubtay oo yacni ay ka qiiroodeen waxay ahayd qodobkan ah inay noqdaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi islam waxaan ku riyooday innaga oo Maka dawaafayno cibaadaysanayno ya iyo qodobka ah dad muslim in gaal loo celiyo. Aada saxaabada marka waxaa muujisay ma xanuunkaas maxaa tusaysaa? Macnaha waa qiiro ay diinta u qiiraysan yihiin, ma ayna rasuulka khilaafayeen calayhi salatu salam, xaasha, ee waa qiiro u qiiraysan yihiin. Dad ka mid a way liqeen, laakiin Cumar wuxuu ahaa dadka adag radi allahu canhu, isagoo gubanaya nabigu yimi calayhi salatu salaam iyo rasuulka Ilaahayo, sida rasuulka Ilaahay mati haa.
Soo xaq kuma taagin? Haa. Soo iyagu kufaar baatil ku taagan ma aha? Haa. Maxaa dhacay oo diintaanada aan lidnimo siinaynaa? Ya markaasuu yidhi, rasuul Ilaahi baa nabi, Ilaahay baa i amray, ya Ilaahayna daayici maayo. Soomaalida wuxuu yidhi, waan beytkaan tegaynaan ku cibaadaysanayna. Haa buu yidhi, laakiin waxaan ku yidhi sanadkan maya, sanadkan ma amro, sanadkan baa tegaysaa. Waa ishayn waaye. Abubakar buu yimid radia Allahu canhu. Abubakar muxuu ahaa dadka Ilaahay iimaanka xoog badan ku manaystay iyo xadiisku lahaa nabiga alay salaam, haddii Abubakar iimaankiisa la iyo iimaanka ummadda dhan laba kafooda kala saaro, waxaa raajix noqonaya iimaanka Abubakar. Cumar u yimid Abubakar radiallahu canhu, soo rasuulka Ilaahay ma ahaa? Soo xaq kuma taagin? Haa. Soo nimankaa gaalo ma ahaa? Yaa maxaan diintaan u siinaa bui diidnimadan iyo go'aamadan maantay? Markaasuu yidhi Cumar, tartiibsabi, waa rasuul Ilaahay, xaq buuna ku taagan yahay, arrintu sidaas ku soconaysaa, gaabsabi. Cumar wuu gaabsaday. Heshiiskii sidii baa marka hawsha ay ku dhamaatay. Nabiga calayh salaatu salaam, yacni maadaama ay noqotay in la noqdo, wuxuu faray hadyigii la waday in la gowgowraco, dadkiina wixii timaha gaabsan karana ay gaabsadaan, wixii mulukeysan kara xiiran karana ay wada xirtaan. Saa yeela buu yidhi. Asxaabtii iyaga oo aad u xamaasaysan waa dhaqaaqi waaye. War orda ee hadiga gowraca. Saddex jeer ku celiyey, intuu kurbooday gurigiisii galay, meesha u dhismay teendhada. Waxaa la socotay haweeney xaasaska ka mid ah oo khayr badnayd, radia Allahu canha, oo la oran jiray Umu Salama. Markaasi nebigu kurbaysan bay tiri, yaa kaa cadheeyey, yaa kaa cadhaysiiyey rasuulka Ilaahay? Wuxuu yidhi, asxaabtii aan faray inay gowracaan hadyigii oo ay xiirtaan, way u dhaqaaqi waayeen, maxaan ka yaabin lahaa? Waxaa tiri, rasuulka Ilaahayow, ka bax baabkooda, adigu intaad kacad hadigaa gowrac, madaxana xiiro, iska dhaaf. Wuu kacay, hadigiisii buu gowracay, nin buu u yeedhu yihi, kaala i xir. Asxaabtii nin walbaba hadigiisii ayuu ku orday. Markaasaa waxa weeyaan ay mindiyahay isku xirxiraya, isku jeexjeexi gaareen si ay ugu daydeen nabiga alay slat slam. Sidii baa marka lagu noqday. Sanadkii dambaa marka la yimid, heshiiskii sidii uu Quraysh u fulisay, nebigu yimid alay slam iyo asxaabtiisii ay ku dawaafeen Kacbada, ya oo ay ku cibaadaysteen, oo weliba dacayaad aad bay gaalada u yaqaana xagga warbaahinta, dacayaad ay yidhaaheen waa kuwii qaxootiga ahaa oo rafaaday oo gaajihii macluul dhintay, ya si loo tuso awoodda meesha taalla baa wuxuu yidhi nabiga alay salatu salaam, markaad dawaafaysaan, yacni gar maaragtay soo muujiya, marada maryaha ku qaada, dhulkana gow gow, macnaa muujiya xoogga aad leedihin, awooddiina, ya si ay u beentowdo dacayaadka ay Quraysh faafinaysay. Haddii daryaankii dhacay Maka isla daryaantay. Markii la noqday ay suuradda soo degtay. Marka noqoshadii Madiina loo noqday, markay soo degtay, habeenadii soo degtay, buu nebigu yidhi calayh salatu salaam, Cumar u yeedha. Cumar marka kur baa haysay, yani celinta rasuulku hadalka ku celiyay calayh salatu salaam, armay balaayo kaaga imaata, armay ciqaabka imaata, armaa kur baa ku taagnay. Markaasuu Cumar u yeedha, waa loo yeeray. Suuraddaa soo degtay marka lagu dul akriyo, leeyihi, innaa fataxnaa laka fatxan. Markaas oo rasuulka Ilahi ma fatxi baa buu yidhi. Fatxi waxaa weeyaan waa guul, ha iyo arlo la furtay, ya iyo nasri. Markaas rasuulka Ilaahi ma nasri, isaga wuxuu haystay in loogu yeedhayo inay kusoo degeen aayado canaananaya isaga, ya markaas aayaadkan suuraddan soo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa annaga ayaa fataxnaa furnay laka adiga suubanow fatxan Ya furasho oo mubiinan cad oo rasuulka calayh salaatu salaam sida loo jiray unbuu ku socon jiray daa'iman, ma garatay? Yacni markii dagaalkii Axzaab uu dhammaaday oo Quraysh ay dib u guratay iyadoo guuldarraysatay, waxba u xaqiiqoobin, nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu salaam: maanta wixii ka dambeeya Quraysh iguma soo duuli doonta, innagaa ku duuli doonta. Qaabkii duulaankaas oo yara owdnaa baa baab loo furay. Marka ya baabka la furay waxaa lagu dhaqaajiyey in nebiga sal alay slam riyo uu ku riyoodo isagoo beydka Ilahay ku cibaadaysanaya isaga asxaabtiisa. Way soo baxeen, laakiin waxaa ka horreeyay arrimo guul ah oo aada iyo aad u weyn oo ah furashada Maka. Qadiyadana sabab ahayd. Maxaa yeelay, yani nebiga alay slam markuu soo aadayey Xudaybiya, 1400 baa la socotay. Ragga qabaa'ilka haray markii la fiiriyana tadoo 2000, 3000 magaarahaya. 2 sano kadib markii heshiiskan uu dhacay oo dadyowgii qabaa'ilkii dagaaladii coladaha iskula jiray ee Quraysh hareeraheeda ahaa, ya muslimiinta ay isdhex galeen, baa qabaa'il fara badan kusoo islaamay. Ya diinta wanaaggeeda iyo dhaqan qureexa, ya meelaha ugu muhiimsan laga arko waxaa weeyaan dadka muslimiinta ama muminiinta dhaqankooda wey, dhaqankooda wey. Marka nimankii uu loo dacaayadin jiray, loo balaayo looga dhigi jiray, markay ummadihii inta nabad la noqday la isdhex maray, ya dee noloshii ummadaha ku jiray nolol diin la'aana bay ahayd, nolol dhaqan xumo ay isugu timid, nolol halaagsan, nolol markii la arkay noloshaan nuuraysa iftiinkan baa qabaa'il fara badan kusoo islaamay. Taa waxay keentay 2 sano gudahood Maka nebiga alay slam isagoo 10,000 oo ciidamaa wata inuu Maka kusoo duulay. Ya marka heshiiskaas wuxuu ahaa guul weyn oo Ilaahay rasuulka usoo hobiyey calayh salatu salaam. Midda kale, dagaalka u dambeeyey Axzaab, ghaswat Axzaab, ya waxaa isbahaysi uu ka dhex dhacay Quraysh iyo niman dhinac ka degan xagga Shaam, Madiine ka degan, oo la odhan jiray meelkaas Khaybar, nimanka Yuhuudda ahay Khaybar deganaa. Heshiis baa dhex maray. Heshiiska waa kii keenay ghaswatu Axzaab in iyagoo isbahaystay soo duulaan. Tan waxay keentay in markii nebiga heshiiska ula galay calayh salaatu salaam uu u gacan banaanaaday nimanka Yuhuuddaha oo uu ka saaray meesha. Marka guul weyn bay ahayd. Marka guulo fara badan oo gadaasha markaa kadib xasilayna iyada sabab u ahayd. Allah wuxuu leey: innaa annaga ayaa fataxnaa furay laka adiga suubanow fatxan furasho oo mubiinan cad, ya guul, liyakfira laka Allah, si alla uu kugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga, iyo wamaa wixii ta'ahara, dib maray. Oo nabiga calayh salaatu salaam iyo ambiyada dhanba waxay bini aadamka kale kala gaar yihiin inay yihiin dad Ilaahay dembiga ka ilaaliyay, ya macsuumiin la macsuumiin ma dembaabaan, ma garat? Maxaa yeele waa dad la doonayo sida qoraxdaas kale in noloshooda loo fiirsado. Ya marka dembi iyo waxa la kacado kuma kacaan. Ee waa maxaa dembiga meesha la sheegahayo? Yacni rasuulka calayh salaatu salaam waa bini aadamka alla ugu yaqaano weeye. Maadaama uu alla ugu aqoon badan yahay, ya wuxuu dareemahaya daa'iman alle xaqiisa inuusan sidii la rabay marna ugu ofinin, ya oo shucuuraya marka inuu gaabiyey. Gaabintaasaa marka dembi uu u arkahayey oo laleeyahay waa lagu dhaafayaa waxyaalahaas oo dhan, wixii hadda ka horreeyey iyo wixii dambeeya. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika, wixii dembiga ah ee hormaray iyo wamaa ta'ahara. Marka nebigu.
Istikfaarta oo yacni markii uu waa kii xadiis ku lahaa, niman yahow, istikfaarta badiya oo alla u toobad keena, anigu 70 jeer inka badan baa maalinka Ilaahay istikfaar weydiistaa. Wa yutima inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, oo rasuul baa Ilaahay kaa dhigay, rasuulnimadaas in ummadda inaad diinta gaadhsiiso ya ay kuu taam noqoto, Ilaahay kugu taam yeelo. Wa yutima uu taam yeelo, dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, oo haddana wayahdiyaka uu kugu toosiyo ya siraatan jid oo mustaqiiman toosan ya oo yacni markaa uu soo baxay iyo ilaa heshiisku ka dhacayay, wax allaale wixii dhacayay waxay ahaayeen arrimo loo waxyoonayay oo sidii saxda lagu toosinayay, arrimo diinta kor noqoshadeeda ku taam noqonaysay oo lagu toosinayo, la waafajinayay ba ahaa. Siraadka mustaqiimka marka waa maxay? Tallaabooyinku qaadayay ee loo waxyoonayay ya. Wayansuraka Allahu, wuxuu Ilaahay fatxigaas uu kuu siiyey oo kale inuu Alla kuu hiiliyo, kuu gargaaro, nasran gargaar iyo guul, casiizan oo aada qaali oo qiimo badan. Ya casiiz yani waxaa weeyaan macaanideeda waxaa ka mid shayga aada u qiimaha badan. Marka wayansuraka Allahu, Alle uu kuu gargaaro, kuu hiiliyo, nasran gargaar iyo hiil, casiizan aada u weyn oo qiimo badan. Oo waa midda keentay marka markii heshiiskaa la galay ee qabaa'ilkii la wada nabday in la isdhex galay oo ummado badan kusoo islaameen. Tii waxay usii gogolxaaday ya in Maka ya la qabsado. Qabashada Maka waxaa gogolxaad u ahayd heshiiskii laysku ogaa ya qodobadiisii oo Quraysh ku tumatay, oo ahaa qodob maxaa jiray odhanaya Quraysh ciddii xulafo la noqota Nabiga alay slat salaam uu ilaalinaya. Nabiga alay slam ciddii xulafo la noqota xaggii soo raacdana Quraysh way ilaalin. Laba qabiil baa jiray marka, ya qabiil reer Bani Bakar iyo kuwa reer Bani Khusaaca. Reer Bani Bakar waxay xulafo la noqdeen Quraysh, reer Bani Khusaacana Nabiga calayh salatu salaam. Inkastoo rag badan oo odayadooda iyo wixii ka mid waa islaameen. Labadii qoys baa diriray, qabiil reer Bani Bakar iyo reer Bani Khusaaca. Rag Quraysh oo ka mida odayadeeda baa si gaar hoose hub ugu gudbiyey reer Bani Bakar. Markaasaa aada loo xanuujiyey reer Bani Khusaaca, aada loo jebiyey. Iyagoo hortayay Nabigu imaa alay sala slam yidhahdeen heshiiskii Quraysh bay ka baxday, reer Bani Bakar bay nooga helisay. Ya haddii waxaan kaa rabnaa inaad noo heliso. Ya marka qodobkaas waa qodobka sabab u ahaa ya in lagu duulo Mako, burinta Quraysh ay. Marka waxaa barnaamijka dhan wuxuu ahaa marka yani qodobo iyo qorshayaal sida sax ahayd rasuulka lagu toosinayay oo gargaar iyo guul ah. Ya wayansuraka Allahu nasran casiiza. Arrimaha waa arrimihii khayrka wanaagii faraha badnaa oo rasuulku Ilaahay uu ku mamaystay. Asxaabtii waa kuwa huwa Alle alladii midka keliya wey anzala dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta quluubtooda xasilooni ku dejiyey. Ya oo xasiloonidaas waa maxay? Macnaa siday u qiiroodeen diinta Ilahay ugu qiiroodeen. Yani Suuratu Maxamed oo iman doonta waxaa aada loo dhiirigelinayaa inay qofka mu'minka uu dareemo nolol inaysan u oolin inta diinta Ilaahay calankeeda uusan dushooda ka babanayn. Nolol uma taalo. Macnaha waa maxay? Waa nolol dadka ku hagaysa in naar la galo, in Ilahay cadaabtiisa la mutaysto. Saas darteed baa markaa leeyahay waa in aad u xayataan yaa u tafaxayataan inay diintan kor noqoto oo cadowga aad la dirtaan oo jihaad gashaan. Waa dhiirigelin badan baa suuraddaa ku jirta. Halkan iyagii.
Warba tartiibsada, warba u kaadiye baa la leeyahay marka. Ya marka yacni sida heshiiskaas ay uga ficiloodeen, ya waxa ay ku qalbi qaboobeen xasilooni Ilaahay qulubtooda kusoo dejiyey. Tii marka Ilahay uga alla sheeganaya, huwa alle alladii Allaha weeye anzala dejiye asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta qulubtooda, liyasdaaduu si ay u korsadaan iimaanan iimaan maca iimaan iimaanka Ilaahay uu siiyey ee uu ku manaystay, si uu iimaanka ugu sii korsadaan, iimaanka ugu sii korsadaan. Oo markii ay xamaasoodeen, Ilaahay diintiisa u qiiroodeen, waa iimaan iyo wanaag. Ya markii la yidhi sidaasaa rasuulku uu yidhi ee hala aamuso, ay yidhaahdeen bas diyaar waa qaadanay warkaan, waa iimaan kordhay wey. Mar allaala markii sida diintu jidaysay aada isku taagtood ilaalisaba, ya iimaan baa kuu kordhay. Maxaa yeelay iimaanku yani waxaa weeyaan shay meel hal mar taagan maaha. Ya marna kor buu u kici, marna hoos buu u dhici, mar kor buu u kici, mar hoos buu u dhici. Ya arrin sharcigu jecel yahay oo wanaagu jideeyey marka uu qofku sameeyaba iimaankiisu kor buu u kacaya. Arrin Ilaahay ka caroodo markuu sameeyeen iimaankiisu hoos buu u dhacaya. Liyasdaadu say u korsadaan iimaanan maca iimaani, xasiloonidii iyo awaamirtii diinta la jideeyey siday u qaateen si iimaan ugu kordho. Walilaahi alla oo keliya waxay u sugnaatay junuudu samaawaati wal ard, ciidamada samaawaadka arlooyinka jooga dhanba waa ciidamo wada heegan. Marka ay noqoto Ilahay diintiisa in loo gargaaro, qaabab aan lagu xisaabtamayn buu Ilahay adeejin, buu Ilahay adeejin. Walilaahi alla oo keliya usugnaatay junuudu samaawaati wal ard, samaawaadka arlooyinka ciidamadooda. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, wax kasta oo jira u cilmi badan, xakiiman magafa ah. Muxuu ugu soo dejiyey sakiinadaas iyo xasiloonidaas? Ya muxuu rasuulka Ilaahay calay salaam Ilaahay khayrka wanaagga ugu toosiyey? Liyudkhila si alla uu u geliyo almu'miniina mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, jannaatin jannooyin si u geliyo, tajri ay soconayso ay qulqulayso min taxtihaa daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ah kuwii waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda, oo wayukafira uu kafaaro gudo uu tirtiro canhum iyaga sayi-aatihim xumaanyaalkooda. Iyagoo mu'miniin ah oo wanaagsan baa haddana dembi aan laga waayin iyo galabgalab. Ya marka kaana waa laga tirtiraya. Maxaa yeelay jannadu waa meel daahirnimo wey, dembiguna waa wasakh sida saxaradii kaadoo kala ah. Ma garatay? Sida masaajidka aan loo ogolan qof saxaradii kaadi qabo inuu soo galo, baan jannadana qof wasakh wata aan marka waa laga tirtiraya, waa laga tirtiraya. Wa kaana wuxuu ahay daalika, ya arrinkaa isaga ah inay jannada helaan oo liibaanaan, cinda Allahi alla agtiisa waxay ku ahaatay fawzan guul oo cadiiman weyn badan, guul oo bini aadamka waxaa la yidhahdaa hebel wuu guulaystay, hebel wuu guuldaraystay. Ya ma garatay? Qofka naar ka badbaaday janno hela, qofkaasaa guulaystay. Ma garatay? Ilaah adduunyadan waxyaalaha la bunbuniyo la qiimeeyey ha ka qawlaado, maal yuusan lahaan, madax yuusan noqon. Ma garatay? Yacni jiro iyo waxyaalaha ha la kulmo. Guushu waa in naar laga badbaado jannada. Kii jannadaa ninkii waayay guushaas, adduunka maal kastoo hayo waxba u tari maayo, madax kasta uu yahay waxba u tari mayso, si kastoo loogu sacbatumo ya waxba gacan kuma hayo, si kastoo macmacaan iyo raaxa raaxo u helo waxba gacan kuma hayo, guul gacan Waa guuldareystay. Waxaa kaloo xaqaas loo hirgeliyey oo diintaa koryeelida Ilahay saa ugu waxeeyey, wayucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah. Waa dadka aan saddex noocood. Nin qalbigiisa wuxuu geliyey xaqa inuu aqbalo oo uu raaco, markaasuu dhaqan ahaanna muujiyey. Marka gudihiisa, qalbigiisa gudaha ah iyo banaankiisa waa iswaafaqeen, xaqaasuu u go'ay, uu raacay. Ninna qalbigiisa wuxuu qaatay in xaqan uusan raacin, markaasuu camal ahaana yidhi ma raacayo. Ya waa mu'miniin iyo kufaar. Qolo kalaa jirto oo xaqa ma ogola mana doonayaan, ma garatay? Muuqaalka kalena waxay muujisanayaan inay diintaas raacsan yihiin oo dadkeeda ay yihiin, ma garatay? Dadka waxaa la siiyey magaca munaafiqiin, ma garatay? Waa hooska gaal. Marka aakhira cadaabta dadka la marinayana, gaalada caadiga gaalada ah way ka cadaab badan yihiin, way ka cadaab badan yihiin. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Maxaa yeelay dadkii muslimiinta ay ku dhex jiraan, diintii bay arkaan, ya haddana waa diideen, waa ka ciqaabsan yihiin marka gaalada caadiga. Marka munaafiqiin wey. Marka heerar ha gaarsiinaa way, heerar bay kala leeyihiin, heerar bay kala leeyihiin. Wax ka mida diintaas hadduusan ku qanacsanayn oo uusan ogolayn, waa ku gaaloobaya, waa munaafiq. Saa darteed marka waxaa weeyaan kuwaas hooska gaalkaasi alla u ciqaabo, u cadaabo, iyo haweenka munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta ah ee alla u shariik yeelay, walmushrikaati iyo mushrikaadka, addaaniina malaynaya billaahi alle danna sawi, ya xumaan malaheeda ilahay ka malaysanaya, ma garat? Xumaan malaheeda ilahay ka malaysanaya. Oo maxay ka malaysanaya Ilaahay? Diintan inuusa Ilahay u gargaarayo, dadkeedu markay kacaan, ya in Ilaahay garabkooda ka baxayo. Yani qabaa'ilkii hadhay, ya tilmaamaha laga sheegay waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen: xaggee u socdaa Maka? Haa, oo Quraysh intaas hortee kusoo duushay iyo qabaa'ilkii garabka xulafada ahaan oo dhulka isaga waxaysan wuxuu rabaa intuu dhex maro uu Maka tago, ya wala halaagiis u baxay, ya cagtaa la marin. Ma garat? Macnaa waa maxay? Ilaahay waxay ka haystaan mala xun, ya in addoommadiisa marka uu khayrka u diray samaynayaan inay yihiin maxay? Kuwa naftooda halaagaya, ya inuusan Ilaahay u gargaaraynin, ma fahamta? In diintiisa uusan u hiilinayn, saas mala xun wey. Marka addaaniina malaynaya billaahi alle danna sawi, xumaan malaheed, oo mala xun ba Ilahay ka haystaa. Calayhim korkooday ahaatay daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegta ee masaa'ibta ah, ya korkooday ahaatay, waa habaar. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, ya yani xumaanta mideeda wareegta. Waa maxay? Waa masaa'ibta. Masaa'ibta way wareegtaa. Maxaa la yidhahdaa? Balaa haddii kaa maqan tahay, qeyrkaa ku maqan tahay, sooma? Masaa'ib wareegta wey, hadba qofka ku dhici, hadba wax ya. Marka korkooda masaa'ibta tooda wareegta korkooda ha ahaato. Ya waqadiba Allahu calayhim, allana wuu u cadhooday munaafiqiinta iyo mushrikiintaas. Wuu u cadhooday Alla subxaana wa tacaala. Walacanahum, wuuna lacnaday oo naxariistiisu ka fogeeyey. Wa acadda, wuu diyaariyey, lahum iyaga jahannama, jahannam u diyaariyey munaafiqiintaas.
Iyo ya kuwa maxaan ku dhahdaay mushrikiinta. Wa acadda waa diyaariyey lahum iyaga jahannama wasaa'at masiira. Jahannama warbixinna laga siiyey marka meel aayatiin ah oo loo dambeeyo meesha u xumaan badan wey, meesha u xumaan badan. Marka ay leeyihiin marka rasuulka calay slam iyo koox yar wataa baxday markaasaa ganta laga saaraya, ya ma waysan ogeyn sawaabka arrinka junuud joogin junuud alla yihiin. Waxa adduunka yaala makhluuqaada marka uu doono cid inuu ku sallado, ya way halaagsan. Magarata biyihii nolosha lagu noolaa reer Fircoon, maxaan ku rahday, qoomna way ku halaagsameen, soo way ku halaagsameen. Badii deganayd ya iyo webiyada deganaa ee la dheersan jiray Fircoon uu ku rogmaday. Ya dabaylihii sida nicawda iska socday ee dadku intifaacsanayeen reecad ganta ka saartay. Magarata cudurrada adduunka dhaca, duufaanada, ya masaa'ibta, waxyaala dhan waa junuud Ilaahay oo la adeejiyo. Magarata marka hadday u maleeyeen yacni dadka xaqa haysta inay intay tira yar yihiin, cadowgoodu badan yahay, ganta laga saarahayo, hadday u maleeyeen warkaasi, yaa war jira ma aha. Walilaahi junuudu samaawaati walard. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday casiizan kii awood badan oo qorshuhuu doono uu fulayo. Magarat qorshuhuu doono uu fulayo, wuu socon, wuu socon. Xakiiman haddana magafa ah, aan khaldamaynin, arrin kasta meesha ku habboon dhigaya. Saa darteed xukunku waa saddex nooc. Xukunka Alle waa saddex nooc wey. Xukun waxaa weeye xukun sharci ah, ya saa ha la yeelo, saa ayaan la yeeli, waa sharci wey, xukun sharci ah. Arrintaa way bannaan tahay, sidaa ma fiicna, saasaa habboon, waa xukun sharci ah. Arrin dhacda xukunka uu saaro ee sharciga ah waa sidii saxda ahayd wey. Ya xukun waxaa weeye qorshaha iyo jaangooyada adduunka uu ku wado, waa xukun fulaya. Ya roobka ha do-o, beledka ha soo baxaan, dadka ha dhintaan, kuwa ha noolaadaan, waa qorshe adduunka socda. Ya waa xukun fulaya oo Alla uu gooyey. Maxaa la yidhahdaa xukun qadari ah, qadar waa xukun qorshaynta. Yaa dejiyey? Allah oo cilmi badan oo magafa ah, sida saxda ay saxda u dejiya. Ya waxyaala badan oo adduunkan ka socda dad badan agtooda ha ka ahaadaan yacni fawda jaantaarooda waxa ya may wax kasta oo adduunkaa yaala ya shaqu qabanaya. Iga ilmaha moos cunay wuu qolofkii halkaas iga tuureen. Qolofka hadduu meeshaa ku baaqaa cayayaan baa ku nool oo cunaya. Ilma iscaysanayaa mid intuu ku sambirraxoodo baf jabaya. Markuu jabo hooyadii aabihii waa la fiirin, ma sabrayaan ya mise ma sabrayaan? Kuwa ay qaraabayin telefon baa loo diray, war wiilkii hebel ha wuu jabay, dee dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhowr qof oo lala hadlay, kuwana waa iska daan waxbay soo direen, kuwana waa iska aamuseen. Waxaasoo dhan maxaa kala saaray? Mooskii meesha lagu tuuray soo maxaa adduunka ku socdaa? Qorshe waa xukun qadari ah. Aakhiro marka la tago xukun baa jira oo ah xukunka khalqiga la kala saaray, kana waa ahlu janno, kana waa ahlu naar. Waa xukun jazaa'i baa lahaa, jazaa'i. Ya iyadana waxaa weeyaan maxaa dejiyey? Alla caliim ah oo xakiim ah. Idan marka wakaana Allah, alla wuxuu ahaaday casiizan mid awood badan oo waxa uu doonayo sida uu doonayo ugu fulayaan. Maxaa yeelay haddaa aragto qof arrin uu yidhi saa isa hadla yeelo oy socon weyn, macnaha maxaa weeye? Tabar ma hayo, soo saama saa isa hala sameeyo la samayn maayo, awood wax ku fuliya male. Alle casiiz wey, tiisaa socon. Markuu yahay saa hala waxeeyo waa la kala yaac. Xakiiman magafaa. Markaasaa rasuulka loo sheegay calayhi salatu salaam arrintan Uu isu taagay barnaamijka siduu u haysmay ya baa loo caddaynaya inuu yahay rasuul Ilaahi. Wax Allah wuxuu fuliyana ya ay tahay wax loo waxyooday oo sax ya asxaabtana la dareensiinaya ya inay fiirada ku fiiriyaan ilaa qiyaama saaca. Dadka mu'miniinta la leeyahay arrinta sidaa u arka rasuulku wixii ka soo fula calayhi salaatu salaam waa hawl loo diriyo oo la ilaalinayo oo aan khaldamayn. Innaa annaga, maxaa yeele annaga ayaa arsalnaaka ku diray, suubanow, shaahidan, adigoo mid markhaati furay, markhaati furay oo suu markhaati furaya dadku wuxuu u caddaynayaa Allah keliya ilaahnimada inuu leeyahay ya oo ugu yeedhayaa ya shaahidan, adigoo mid markhaati furaya oo caddaynta xaqa u caddaynayo. Muxuu leeyahay? Waxaan caddaynayaa oo dadka u sheegayaa oo aan markhaati aynay ka ahaadaan la doonayaan ku markhaati furaya ilaahnimada nolosha ya Allah keliya ismis keliya baryo ka sharci qaadashay ka xukun qaadasho keligii baa iskale ya. Waa arrinta rasuulka calayh salaatu salaam oo ku baaqayo diintan ku baaqaya saas wey. Saa darteed baa ummaddiisa ya iyadana ay tahay xilkan u yaalla. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, sidaas kale waxaan idinka dhignay ummad akhyaar akhyaar, litakunuu, saad u noqotaan, shuhadaa, kuwa markhaati fura, calanaas dadka korkooda, oo macnaha si aad u noqotaan dad intay qiimo leeyihiin akhyaar ah ya dadka diinta u bayaan u caddeeya saa u noqotaan. Saa darteed mu'min ma tahay? Kaalinta nolosha aad ku leedahay waxaa weeyaan inaad addoommada Alle diinta ugu yeedho, u caddayso. Marka shaahidan, adigu waa kii markhaati furaya oo dadka xaqa u caddaynaya, wa mubashiran, adigu waa kii bishaaraynaya baanu ku diray, oo ciddii xaqa aad leedahay, ciddii diintaa qaadatay ayaanka nasiibka qof kaa qiimo badan male, qof kaa ayaan badan male, waxaan kaa qiimo badan qofka kaa ciyaaro badan. Waa bishaaray maga jannaad la heshay, rido Ilaahay baad heshay, ayaankaaga waxa uun kaa xiga uun wanaagga iyo khayrkaas aakhiro geerida bas. Wanadiiran, adoo digaya ciddii xaqa raaci weyda: hooy isjira yaa naftiina la baxsada, Ilaahay ha isku taagina, ciqaabtiisa uma adkaysan karta. Waa dige adigoo wanadiir, adigoo kii digahay. Maxaa saa loo yeelay? Litu'minuu billaahi, si aad Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa aad u qirtaan oo aada u rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waa dadkii mu'miniinta ah, waaba kuwii mu'miniinta ahaa ee heshiiskaa markii la arkay say u qiiraysnaayeen Ilaahay uu xasilooni ku dejiyey. Haddana halka waxaa leeyahay waxaa arrimahaas loo jideeyey si aad Ilaahay u rumaysaan. Oo macnuhu waa maxay? Ya xaqa waad aqbashay, waad qaadatay, saa iyo saa baa lagaa doonaya yaal, waad istaagtay, waad samaysay, waad ku dhaqaaqday. Ya maxaa la odhanayaa? Aamana billahi, iimaankiisii hore ayuu kasii dhabeeyo, iimaan buu la siiyey. Mar kastoo daaca samaysaba ya Allah rumayntaad rumaysay ayaa sii xoogeysanaya. Marka litu'minuu billaahi wa rasuuli, rasuulkiisa u rumaysaan. Oo arrin buu nabigu jideeyey calayh salaatu salaam, waad samaysay adoo ogaa inuu rasuul Ilaah yahay. Samaynta aad samaysay waa iimaan kuusii kordhay wey oo rasuulka aad rumaysan tahay. Wa tucaziruuhu ya iyo si aada ugu gargaartaan hu Alle, wa tuwaqiruuhu, si aada u weynaysaan.
Wa tusabbixuuhu, si aad ugu tasbiixsataan, bukratan, aroortii, iyo wa asiiran, galabtii. Inaad Alla rumaysaan ya oo haddana wa tucaziruuhu, aada u hilisaan, u gargaartaan, wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan, wa tusabbixuuhu, inaad u tasbiixsataan Alle, bukratan, aroor, iyo wa asiiran, galab. Wabillahi tawfiiq.